الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni 25aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaaca fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Faslun. Qaala mualif raximah llahu tacaala: faslun, ay hada fasilun, kan mid wax kala saaraya wey. Axkaamtii hore halkaas ku dhamaatay, masalooyin cusub baa bilaabmaya wey. Masxu cala alkhufeyni, sheikhu wuxuu ka hadlayaa masxu cala alkhufeyn. Khufeyn maxaa la yidhaahdaa? Khufeynku waa maqaar sida sigisyada u tulan oo lugta la geliyo, dabadeedna markaad weese jabto ayaa intaa qaarka hore mayrto, wejigii iyo gacmihii aad mayrto, ayaad dusha ka masaxaysa. Marka masax khufeynka waxa weeye, masax waxa weeye gacantaada oo qoyan oo biyo leh ayaa intaa saa qofka dushiisa u saarto, cagta faraheeda intaa saa u saarto ayaa saa ugu soo jiidaysa, oogada intaa dushaada ugu soo jiidaysa. Wuxuu shiikhu: walmasxu cala alkhufeyni, labada khuf oo la masaxaa, jaa-izun, waa mid badhaan, xukunkiisu waa jaa-is mubaax, yacni waajibna maaha, sunnana maaha, laakiin waa badhaan yahay, waa shay ku furan oo mubaax. Bihalaathati sharaa'id, saddex shardi ayaa khufka, saddex shardi markii la helo ayaa khufka in la masaxo ay badhaantay. Saddexdaa shardaan la helay maya, wuu kuu tirinaya sheekhu saddex, dhegeyso. Kan ugu horey wey an yabtadiya, inuu bilaabo shaksigii, lubsahumaa, labada khufeen xirashadooda waa inuu bilaabo, bacda kamaali tahaara, dahaara dhammaystiran kadib waa inuu khufka masaxa. Yacni dahaara, yacni adiga oo weyse qaatay oo weyse qaadkaagii dhammaystiray oo wejigii dhaqay oo gacmihii dhaqay oo madaxii masaxay oo lugihii mayray kadib inaad xirato ayaa shardi wey. Si waxa weeye masaxidaada labaad say u badhaanaato. Haddii aad lugta midigtaa aada mayrto, intaad gacmihii dhaqdo oo wejigii masaxday, intaad wejigii dhaqdo oo gacmihii dhaqdo oo madaxii masaxdo oo lugta midigta aada mayrto, haddaad labada qof geliso oo dabadeedna aada lugta midigta bidixdaa mayrto oo qofkii kala geliso, hadhow markay weysadu kaa jabto ma masixi karto. Maxaa yeelay markaad xiratay ma dahaaro kaamila qabtay mise dahaaro naaqisa? Dahaaro naaqisa, lianna lugtii bidix ahayd baa markaa lugta midigta markaa gashanaysay dahaaro kaamila ma qabin, bidixdaa ku dhinay. Idan dahaaro kaamila shardi, dahaaro kaamila shardiya. Daliil bay leedahay xadiiska rasuulka sal ly slam: dacuhumaa fa innii dakhaltuhumaa daahiratayn. Iska daa buu yidhi, lugaha waxaan geliyey iyagoo daahir ah. Shardiga labaad waa an yakuuna, inay ahaadaan wey labada qof, saatireyna, kuwa asturaay, maxalil qusli lfarad, waajibka dhaqitaankiisa booskiisa waa inay asturay. Inta ay dhaqitay oo waxaa oo minal qadameyni, labada gumadood ka mid ah, yani canqooyada wey. Inta ay dhaqitaanku waajib ka yahay lugta waa intee? Canqowga iyo wixii ka hooseeya. Intaabaa waxaa la dhahaa maxalul qusl farad. Intaas waa inay asturayaan, waa inay asturayaan waaye, waa inay intaasoo dhan daboolayaan oo qarinayaan. Hadday meel ka jeexan yihiin ama meel ka daloolaani, maya, ma ansaxay, lianna Waa waxa weeye mubadil minhu, laanna waxay bedel ka yihiin dhaqitaanki. Dhaqitaankuna bedelkuna wuxuu qaataa xukma mubadil minhu, xukunkii laga soo bedelay. Dhaqitaanku soo waajib maaha intaa loo dhaqo. Bedelkooda maxaa ah? Khufeynka ah. Xukunkii ba qaadanayaan, waa in intii lawada dhaqaa. Waayo, laba shardaad hayna. Shardiga saddexaad waa an yakuuna, waa inay yihiin labada qof, mimaa yumkinu, miday suurtagal tahay, tataabucu lmashi, socodka israacraacaysa, calayhaa, labada qof korkooda lagu socdo. Yacni warka murtigiisu waxaa weeye waa inay yihiin qof lagu socon karo. Lagu socon karo maxaa laga wadaa? Yani qofku safar ku gali karo miya? Suuqa ku mari karo maya? Meel fog gaar ma laga wado. Waxaa laga wadaa matalan qofka musaafirka markuu meel dego, xaaba soo gurashada iyo kaadi tagga iyo biyo soo qaadashada iyo waxaas waa inuu ku gaari karaa. Yani meel dhow waa in loo gaari karaa. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay shay jilicsan oo sida siisyadoo kaleeto ah oo ciiddii kuu soo galayso oo biyihii kuu soo galayaan baa la diiday. Haa, marka waxa weeye sigisyada fi lmadhab Shaafici lama masixi karo. Waxay yidhaahdeen waa maro, marana lama masixi karo. Waxay fiiriyeen qof maxaa la dhihi jiray cahdigii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Waxay dheheen wuxuu ka samaysnaa maqaar, biyahana waa celisay. Marka madhabka Shaafici maahe, afarta madhabba way isku waafaqsan tahay inaan sigisyada la masixi karin. Sigisyada ama jawrabka, sharaabaadna waa la yidhaahda. Marka innaga dadkeena hore baadiyaha ma oqon, magaalada loogu yimi sigisyada. Marka sigisyo iyo jawaarib waxa weeye, jawrab waa carab wey. Almuhim, lama masixi karo fi lmadaahib, afarta madhab. Culimo yar baa qabta in la masixi karo. Waxayna daliishadeen xadiidkii Muqiira oo Imaam Tirmidi uu xasaninayo oo leeyahay Nabigu sal alla alay slam tawada'a wa masaxa cala aljawrab. Nabigu intuu weysaystay ayuu wuxuu masaxay sigisyada. Saasaa ku sugan xadiiskaas. Sixadiisa aad baa la isku qabsaday, culimada qaarna waa daciifiyeen, qaarna waa saxiixiyeen. Imaam Nawawi raximah llahu taala wuxuu leeyahay daciif, waa xadiis daciifa wey. Dacafahu Imaam Axmed wa Ibnu Maciin wa dacafahu Salmaan, dacafahu Axmed wa Ibnu Maciin wa Sufyaan Athawri wa Daara Qudni walbayhaqi wa Muslim wanisaa'i. Intaasoo culimo ah oo miisaan leh oo mug leh ayaa daciifisay wey. Si kasta oo Imaamu Tirmidi u yiraahdo waa xadiis sugan, fa haa-ulaa'i muqadamuuna caleyh. Culimadan waaweynka ee miisaanka leh ee mugta leh ayaa laga hormarinayaa uu yidhi. Marka xadiidku ma sugno, xadiisku ma sugno. Khulaasatu qowl waxa weeye afarta madhab waxay isku waafaqsan yihiin sigisyada inaan la masixi karin. Haddaad sigisyada masaxdo, afarta madhabba waa ku dhegan yihiin inaan salaadaa saxsanayn. Marka waxaa la masaxay khufeynku waxa weeye wuxuu ka samaysan yahay maqaar buu ka samaysan yahay, maqaar buu ka samaysan yahay. Meelaha Carabta ayaa waa ku arki jirnay, waxa weeye waqti qabowaha in la gashado. Marka kaa hadda haysato waa masixi kartaa. Waxaa jira muddo la ogol yahay inaad masaxdo. Muddadaasu hadday dhammaato ma masixi karto. Waa inaad furtaa oo siibtaa oo lugta dhaqdo, lugaha dhaqdaa. Muddadaas waa intee? Laba qof wey. Midna waa ruux muqiima ee gurigiisa ku neg, muqiim baa la dhahaa. Midna waa ruux socoto ah oo musaafira, musaafir baa la dhahaa. Marka muqiim iyo musaafir labadaba way masixi karaan, laakiin muddaday ku kala bedelan yihiin. Shiikh hadalkiisa dhegeyso. Marka shiikh wuxuu yamsaxu, waa masaxayaa, Almuqiimu, shaksigii negaa ee magaaladiisa ku nega ee aan musaafirka ahayn, wuu masaxayaa yowman, maalin, waleylatan, iyo habeen. 24 saac buu ruqso u haystaa. Hadday dhammaato waa ka dhammaatay. Walilmusaafiri, ruuxii socotada ahaa ee musaafirka ahaa, 3 ayaamin, 3 beri buu leeyahay, bilayaalihinna, habeenadoodu la socdaan, waa 72 saac buu leeyahay. Marka musaafirka loo badiyey, maxaa yeelay waa ruux socotaa, mashaqo iyo dhibaato iyo waxbaa jira, marka ruksada isaga waa loo badiyey. Waayo, waxaa intaa waa garanay musaafirku intuu masaxayo iyo muqiimku intuu masaxayo waa kan. Waxaa inoo harsan saacaddu xagee ka bilaabmaysa. Saddex bay dhici karta inay ku tacalluqdo saacadda aada masaxayso, saacadda aada tirsanayso. Ma waxay ka bilaabmaysaa markii aada xiratay oo intaa weyse qaata aada xiratay, saacaddu markaas ka bilaabmaysaa, mise waxay ka bilaabmaysaa markii aad weyse jabtay, mise waxay ka bilaabmaysaa markii aada masaxday? Saddexdaa ayay ka bilaabmaysaa. Yani mithaal baa sheegay, mathalan saaca 10, 10-ka habeennimo ayaad xiratay, intaa weyse qaadatay baad qofkii xiratay, ilaa xilligaa masax ma jiro moogtay, waa xirasha la labsi baa la. Saaca 9, 9-ka markay ahayd subaxnimo ayaa weysadii kaa jabtay. Cinda alxadath baa la dhahaa, waa markii weysadii kaa jabtay. 12-ka markay ahaydna waad masaxday. Yani waa masaxday, maxaa laga wadaa? Yani intaa weyse qaadatay oo wejigii masaxday, wejigii dhaqday oo gacmihii dhaqday oo madaxii masaxday oo lugihii ayaa dusha ka masaxday, waqtigii masaxa wey. Saacadda xee laga tirinaya marka? Xagee laga tirinaya? Shiikha dhegeyso hadalkiisa. Wuxuu leeyahay wa ibtidaai lmudda, muddadu waxay kaaga bilaabmaysaa saacaddaad tirsanayso, min xiinin, waqti bay kaaga bilaabmaysaa, yuxdithu, uu shaksigii weyse jabo oo weysadii ka buro, bacda lubsi lkhufeyn, labada khuf markuu xirtay ka gadaal. Yani labada khuf xirashada kadib weysadii kaa burtay. Ka hor haddii markaa wax masax la dhamo jiro, markaas ilo weysa ma qabin, masax ma masaxay markaas. Marka weysadu kaa jabto ayuu kuu bilaabay saacaddaas tirsanaysa. Saacadee tirsatay hadda mathalan? Maxaa daynini? 10-ku kuu bilaabmay, 10-kaad gashatay, 9-kiina waa kaa burtay, 12-kiina waa weyse qaadatay, 9-kaa ka bilaabaysa. Halkaa saacad ka bilaabaysa markuu kaa jabtay, markuu kaa jabtay ayaa ka bilaabaysaa, halkaas saacad ka tirsanaysaa. Musaafir haddaad tahay 24 saac. Haddii aad mathalan intaad qofkii xiratay waa weysadiiba kaa jabay, saaka aroorta baa xiratay, duhur baa ku tukatay, casr baa ku tukatay, maqrib baa ku tukatay, cishaa ku tukatay, weysadii kaama jabin. Markaas sixatay kaa jabtay, markaas kaa bilaabaysa. Intaa hor lagu tilmaamay, maxaa yeelay masaxada weysaa qabtaa ku tukanaysa. Saas waaya. Wuxuu sheikhu fain masaxa fi lxadari uma saafara. Masalada wuxuu sheegaya sheikhu, wuxuu yidhi qofkii isagoo musaafir ayuu masaxay, may isagoo muqiim ayuu masaxay. Saa gurigaaga joogtay, saad arooryaa soo gashatay, waad weesaysatay, waad masaxday, muqiim baa tahay, meel uma socoto. Subaxdii markay ahayd baa tala ku gashay inaad safarto, waa safartay. Maxaad tirsanaysaa? Waxaad tirsanaysaa qof neg intuu lahaa adoo safar ku jira, laanna markaa masaxaysay muqiim baa ahayd. Markay muddada kaa dhammaato 24 saac, markaas waa inay siibtaa oo xirataa Oo waa inay siibtaa oo cagaha dhaqdaa, muddada waa ka dhamaatay. Kadib way kuu bilaabi kartaa isagoo muddada safar baa tirsanaysa, waa kuu furanta. Waayo, fa in masaxa, hadduu masaxo wey, fi lxadari, isagoo jooga oo neg, uma dabadeedna saafara, uu safray. Taas waa masalo yahay. Masalada labaad, aw amase masaxa, wuu masaxay, fi safari, safar, uma dabadeedna tama, uma dabadeedna qaama, uu nagaa. Tana waa masalo kale. Maxay tahay? Safar buu ah, isagoo safara ayuu masaxay, wuu nagaaday. Muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa ruux neg buu tirsanaya. Mathalan, hadday kaa dhamaatay muddadii ruuxa neg oo aad safar ku jirtay, khalaas, markaasaa siibaysa. Haddaysan kaa dhammaan muddadii ruuxa neg loo ogolaa, ay wax ku harsan yooma leylkii, inta ku harsan ayaa dhamaynaysa. Ruux neg baa lagu ogolyahay. Haa, intasaas wey. Tanma wuxuu dhammaystirayaa labada xaaladoodba, tii hore iyo tan dambeba. Masxu lmuqiim, ruux neg masixiis ayuu labada xaaladoodba dhammaystirayaa. Halkana wuxuu sheekhu ka galay waxyaalaha buriya ee khufka. Wa yubtilu lmasxa, masaxa waxaa burinaya, bithalaati ashyaa, saddex shay. Bikhalcihimaa, siibidoodii, inaad lugta ku haysaa la rabo, xoogaa iska leer qaado waa tiri, waa ka saartay, khalaas, waa kaa buray. Waa in lugta ku jira oo ku seexataa. Ha, haddaad ka siibto, khalaas, wuu kaa buray. Wainqidaai lmudda, ka labaad muddadii, wainqidaai lmudda, muddadii oo dhamaatay. 24-kii saac muqiimkaa waa kaa dhamaatay, khalaas. Ama 72-kii, saddexdii maalmood habeenadoodii, 72-kii saac ee musaafirkaa waa kaa dhamaatay, khalaas, waa ina siibtaa. Marka aad siibto, haddaad doonto waa siibaysaa, lugihii baa dhaqaysaa. Markaas haddaad doonto mar labaad marka waxa weye gashanaysaa oo ku bilaamaysa muddada way ku furantay. Wamaa iyo kiibaa buriya, yuujibu, waajibiya, alqusla, qubayska. Waxa qubaysku waajibiya kuu darisay xadis mathalan janaaba oo kaleeto, haddii waa inaad saartaa lugihii dhaqdaa. Laakiin wixii aan janaabo ahayn oo waxa weye weese qaadasho ah, waxa weeye mathalan waxa weeye xadaskii asqarka ahaa waxba ma yeelan, laakiin xadas akbar hadduu meesha yimaado waa ina siibtaa. Halkaas waxaynu ku dhammaaday khufeynkii. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.